Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, ayaa maanta qalab waxbarasho oo kala duwan ku wareejiyey dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska degmada ee waxbarashada ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo ka mahadnaqay qalabkan kala duwan ee ay soo gaarsiisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland.
Runtii waxaa maanta aanu halkan madashan kula wareegeynaa agabkaas loogu talagalay waxbarashada oo ka shandado iyo buugaag oo kutis dhammaystirana, shandado ay ku jiraan buugaagtii, qalimaantii iyo dhammaan agabkii ardayga wax ku baran lahaa. Xaggaa marka tirada ardayda leego waa 450 arday. Runtii muhiimad weyn ayay u tahay maanta, waxaana xilligii saxda ahaa ee sana dugsiyeedku bilaabmayey. Arday fara badan baa jirta oo iskuulka uga xaniban agabka iyo dariiska iyo waxyaabaha la midkaa. Aada iyo aad baan markaa uga mahadnaqaynaa hay-adda, guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka oo runtii maanta maamulka dowladda hoose ku wareejinaya agabka muhiimkaa.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay Caynaasha, isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolka, oo soo dhoweeyey qalabkan loogu talagalay ardayda danyarta ee wax ka barata degmada Berbera.
Wuxuu ka kooban yahay 45 kartoon oo buuga. Kartoon walbana waxaa kusii jira 10 shandadood oo ay ku jiraan agabkii waxbarashadoo dhammaystiran. Shandad walba waxaa ku jira toddoba item: buugtii, qalimaantii oo noocyo kala duwana, mastaradihii, qalimaantii faygarka, buugtii loogu talagalay faygarka. Toddoba item oo dhammaystiran ayaa shandad walba ku dhan. 45-kaa kartoon oo min 10 shandadooda wuxuu noqonayaa 450 shandadood. Agabkaasi wuxuu ka mid ahaa agab hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku ay bilowgii sanadka ay ka soo dejisay magaalada Berbera, kaasoo markii loo rarayay gobollada kala duwan taladii lagu daray in magaalada Berberana iyana in qeybteeda loo reebo. Runtii horey ahayd in loo qaybiyo alaabtan, laakiin wuxuu ku soo beegmay xilligii sana dugsiyeedka la fasaxayey. Talo badan markii aanu isugu noqonnayna, waxaan isla qaadanay marka sanad dugsiyeedku bilaabmayo siday ardayda u anfacaan in alaabtaas runtii loo kaydiyo, loo ilaaliyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose degmada Berbera oo runtii waxqabad badan ka geysatay ama door muuqda, sidoo kalena la wareegtay waxbarashadii aasaasiga ahayd.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani ay ugu talagaleen degmada Berbera iyo ardayda wax ka barata. Waxaana uu sheegay in qeybo kala duwan oo waxbarashada ah uu ka kooban yahay. Waxa uu sheegay inay u baahan yihiin wasaarad ahaan, hay-ad ahaan, in ay kor u qaadaan waxyaabaha lagu dhiirigelinayo waxbarashada iyo adeegyada bulshada.
Sanadkan heshiis waxaanu ku nahay in dowladaha hoose lagu soo wareejiyo waxbarashadii. Laba meelood baanu xoogga saaraynaa runtii. Waa iminka la wareegay, saddex meelood baa la wareegaan filaya: waa Hargeysa, Gabiley iyo Berbera. Marka xoogga waxaanu saaraynaa sanadkan Berbera iyo Hargeysa, dowladahooda hoose sidii loogu wareejin lahaa waxbarashada. Macnaha maaha de waana xil la saarayo wixii kaba ahaa la bixin jiray ay bixin jirtay UNHCR de waxa lasi lagu soo wareejin doonaa dowladaha hoose. Arrintaa kolleyba way nagu adkaan doontaa, laakiin waxaan doonaynaa, Cabdishakuur, oo bal inaanu si aada uga wada shaqayno, waayo markii aanu cisbitaalka Hargeysa ku wareejinaynay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, dee laba jaarna waanu nahay, laba institution oo dowladeedna waana kala madax bannaanahay, laakiin heshiiska horaanu ku gallay wasaaradda. Hase yeeshee markaanu duruuftii qiimanay, waxaanu aragnay inaan wasaaraddu aanay ka bixi karaynin xilkan, laakiin Hargeysa Group Hospital uu ka bixi karaya. Mushkiladana qabsatay waxay dhaheen: waayahee, sidee baa Berberana loo gaadhsiinaya cisbitaalka Berbera? Ilaa annagu hal meel baanu ku wareejinaynaye, iyagaa wada xidhayaan labada cisbitaal. Marka runtii way wada shaqeeyaan, laakiin waxbarashadu noqon mayso dee labada deegaan ama labada degmo inay iyagu wada xidhiidhaane, qol walba annagaa goonideeda dee UNHCR ay ula macaamilaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Markaa sanadkan 2025-ka oo barnaamijkiisii la gelayo bishan aynu ku jirno October la gelayo, Januaryna ay fulayso, Waanu isku dayeynaa, waanu ku talagelaynaa, waanu ku hawlgelaynaa insha Allah in waxbarashadii aada la wareegteen ee dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose, xaggan UNHCR laidinku soo wareejiyo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna ka mahadnaqay qalabkan ay soo gaarsiisay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, isagoo xusay in degmaduna ay gaarsiin doonto dugsiyada lagu talagalay iyo ardaydii loo qoondeeyey.
Mudane guddoomiye Cabdikariim, waa kaaga mahadnaqaynaa, waa ku faraxsannahay. Waa waajibaad qaran in marba wixii la helo la gaadhsiiyo bulshada. Agabkan aada maantana soo gaadhsiisay wuxuu wax weyn oo aan la koobi karin uu wax ka qabanayaa. Wuxuu yimi waktigii ku habboonaa iyo baahidiioo taagan ayuu yimi. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Alle subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Mudane guddoomiye, sidaad ka warqabto, waa dastuurka qaranka wuxuu damaanad qaadayaa qofka muwaadinka Somalilanderka ah inuu helo waxbarasho bilaasha. Degmada Berbera waxbarashada dugsiyada hoose dhexe dadka muwaadiniinta reer Berbera kun laana laguma xidho, kun laana hadday imtixaan tahay, hadday qoris tahay iyo hadday tahay lagama qaado haba yaraato wax lacag oo ka mamnuuc weeyaan. Waxbarashada sidii saxda ahayd bay ku helaan. Ha yeeshee waxaa mar walba soo baxa oo sanad dugsiyeed kasta markaan furayno nagu soo baxaa, oon aada ugu mahadnaqayo Salaam Cabdillahi Cadib iyo guddida waalidiinta ee degmada waxbarashada aada uga howlgalaan, in ugu yaraan 400 500 oo dadka danyarta ahi ay awoodi kari waayaan inay balcad ilmahooda siiyaan, kuwaasoo guddiga waalidiintu ay daboolaan. Tani waxay wax weyn ka taraysaa ardaydii sidaa ahayd ee markii horeba balcadda dadka muxsiniintu ay soo siiyeen ama ay dowladduba ka kabtay, ee dowladda hoose ay ka kabto oo ay balcadda siiso, inay mar kale helaan ay waalidiintoodu ku farxaan inay ilmahii yaraayee iskuulka ay u direen inuu waxbarasho bilaasha helo, dareeskiina la siiyo, agabka sana dugsiyeed dhan wax ku baranayana halkan uu ku jiro uu buuxo. Sanad dhan waxbarashadiisa wuxuu wax ku dhiganaya, haddii tahay xitaa buugga lagu faygarayo, mastaradii, qalimaantii oo sanadka hool yeer oo dhan sanadka sanad dugsiyeedka ku filan baa halkan ugu jira. Waan aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa wax wanaagsan, waa wax waqtigii ku habboonaa. Iminka iyadoo wax la baranaya hadday yimaadaan wax weyn baa, laakiin maanta wuu ku jaan qaadayaa oo buuggaasuu ku bilaabayaa, oo runtii agabka halkaa ku dhex jira waxay agab aada u qaaliya. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa cid kastoo soo gaarsiisay in Ilaahay subxana watacaala ka abaal celiyo, waana siyaasad qaran weeye.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.